Kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa gurmad u fidinaysa dalalka Talyaaniga iyo Spain oo ka mid ah dalalka uu saameynta ba'an ku yeeshay cudurka dilaaga ee coronavirus. Waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Erdogan ka hadlay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Turkigu ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan gudaha dalka Turkiga oo hadda saameeyay dad ka badan 11,000, islamarkaana ay u geeriyoodeen dad ka badan 150 ruux. Wuxuu dhinaca kale madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay olole lagu garab istaagi doono dadka danyarta ah ee dalka Turkiga u dhashay. Wuxuu sheegay inuu ku deeqay mushahaarkiisa 7 bilood. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa cisbitaallo iyo goobo kale oo lagula dagaalamo mustaqbalka cudurrada noocan ah. Ku soo dhowaada khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhinacyo badan taabanaysa.
Taariyo markuu bilowday cudurkan coronavirus, dowladeyda waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u fara badan ee ku xakameynayso faafidda cudurkan. Waxaa la xiray xuduudihii badda, dhulka iyo cirka. Sidoo kale waxaa la yareeyey safaradii waddan gudihiisa ahaa ee diyaaradaha iyo baabuurta. Waxaa la kansalay shirar fara badan iyo isku soo baxyo bulshada ay qabsan lahayd. Waxaa la xiray makhaayadihii, moolalkii iyo dhammaan bulshada meesha isku imaanayeen. Dowladdu waxay ku boorisay bulshada inay guryahooda fadhiyaan ee guryahooda ku xaroodaan. Sidoo kalena shacabkeenna waxay qaateen awaamirta caafimaadka ee dowladda ka soo baxday. Sidoo kale shacabkeenna maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku baraarugayaan halista cudurkan uu leeyahay, ayagoo dowladda ka caawinaya in waddanka uu kusii faafin. Dhanka kale dowladeenna waxay ku dadaashay inay soo saarto qalabka caafimaadka, qalabka nadaafadda iyo oksijiinka lagu neefsado. Dowladda Turkiga waxay sidoo kale gacan caawinaad u fidisay dowladaha aadka iyo aadka u saameeyey cudurkan coronavirus ee ka mid tahay Talyaaniga, oo aan u dirnay doon weyn oo buuxda oo aan ugu qaadnay dhammaan alaabaha caafimaadka, nadaafadda iyo oksijiino. Sidoo kale Arbacada soo socda waxaan diyaarad aad iyo aad u weyn u direynaa waddanka Spain oo aan saaxiibadan nahay si aan caawinta u geyno. Mar walba oo dowladda Turkiga ay awood yeelato, sidoo kalena waxaa awood yeelan doona oo heli doona caawinta Turkiga saaxiibadeed caalamka. Dowladaha aan caawinay kaliya kuma sinna labadan dowladood, laakiin waxaa jira dowlado fara badan oo aan caawin siinay. Waxaan kula talinaynaa bulshada inay guryahooda joogaan, isna caawiyaan.
Sivil toplum
Hay-adaha khayriga ah iyo kuwa NGO-yada ee waddankeenana awoodooda intay la eg tahay ayay waxay caawinayaan qoysaska baahiyaha qaba. Sidoo kale waxaan ognahay in ololahan iscaawinta dowladda hormuud inuu noqoto loo baahan yahay. Saa awgeed waxaan bilownay olole iscaawin dhexdeenna ah, annagoo ugu magac darnay Turkiya caawin ayadaa iskugu filan. Kambeynkan noocan ahna waxaa inoo hormuud noogu ah oo noo hogaaminaya Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaraddu waxay hadda dadka la wadaagtay akoonadii dadka caawinta inay wax caawiyaan rabaan lacagahay kusoo diri lahaayeen. Sidoo kale fariimaha gaagaaban ayaa wasaaraddu ay la wadaagtay dadka si ay caawinaad ugu soo diraan. Muhiimadeenna waxay tahay in qoysaska yoomiyaha ku shaqeeya ama ku nool inaan caawino. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn ee dhaqaalaha ku kordhinayso, laakiin sidoo kale caawintan waxaa ugu talagalnay qoysaska weli baahiyaha qaba si aan u caawino. Qoys magaalo walba iyo degmo walba ee hay-adaha khayriga iyo kuwa NGO-yada ku yaala ayaa waxay naga caawinayaan qoysaska baahiyaha gaarka qaba oo faqriga ah si aan u siino caawinta la aruuriyey. Haddii loo baahdana sidoo kale madax qayb waaxeedyada degmooyinka iyo xaafadaha ayaa waxay naga caawinayaan in lacagta iyo mucaawinada la aruuriyey meelihii loogu talagalay saxda ah ee tagaan. Aniga madaxweyne ahaan kambeynkan ama ololahan waxaa uga qayb galayaa 7 bilood oo macaashkayga ah ama mushaarkayga ah. Cabaar kahor kulankii aan sameynay ee shirkii, waxaan wasiirada qaar waxay qaarkood ay ku deeqeen 5 bilood, qaarkood 6 bilood oo ah mushaarkooda. Dabcan wasiiro qaarkood lacagahaas oo mushaarka bilaha ka badan bay uga qayb galeen. Wasiiradeenna iyo wasaaradaheenna dadka ka shaqeeya Lacagta ee aruuriyaan markii la isku daro waxay gaaraysaa 5,200,000 oo liiro.
200 liralık bir bağışla Meclisteki tüm milletvekillerimizi, AK Parti başta olmak üzere tüm partilerimizin teşkilatlarını, tüm belediye başkanlarımızı, bürokratlarımızı kampanyaya katılmaya davet ediyorum.
Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee Turkiga ee ugu horeeyaan xisbiga talada haya ee AK Party iyo xildhibaanada mucaaradka ahba, dhammaan shaqaalaha dowladda ah, waxaan ugu yeerayaa inay ka qayb galaan ololahan lagu caawinayo walaalaha baahiyaha qaba.
Ve bu süreç içerisinde en büyük katkıyı da iş adamlarımızdan, hayırseverlerimizden bekliyoruz.
Xilligan adag aan ku jirnana taageerada ugu weyn waxaan ka sugaynaa ganacsatadeenna iyo dadka khayrka jecel.
Zekatlarını Ramazan ayında dağıtmayı düşünen vatandaşlarımız da Ramazan ayını beklemeye gerek yok.
Muwaadiniinta raba inay sakadooda bixiyaan bisha Ramadaan, waxaan ka codsanaynaa inay la sugin bisha Ramadaan ee haddaba lacagta sakada ah iyo kheyraadka uga qayb galaan caawinta walaalahooda.
Bu kampanyaya şimdiden katılarak hayır yarışında yerlerini alabilirler. Kampanyamıza yapılan yardımların kat katında kabul olmasını diliyorum.
Kambeynkeenna ama ololaheenna caawimaada loo geysto iyo sida loo taageero, Ilaahay inuu kheyr ka dhiga ayaan rajeynayaa.
Bugün itibarıyla bu kampanya için 11 milyon dolar hayırseverlerimizden gelen destek var.
Maanta laga bilaabo, maanta markaan bilownay kambeynkan, ilaa 11 milyan oo dollar baana soo gaartay.
Bunu da özellikle bildiriyorum ve kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum.
Khaasatan inaan idiin sheegaa rabaa, waana ku mahadsanyihiin walaalaha caawintan ka qayb galay.
İnşallah yaşadığımız sıkıntılı günleri geride bıraktığımızda hatırlayacağımız en güzel şeylerden biri de işte bu birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma fotoğrafımız olacak.
Insha Allah xaaladda adag ee aan ku jirno markii aan ka baxno waxaan xasuusan doonaa wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo iscaawinteenna ayaan dib u xasuusan doonaa.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hanoo gargaaro.
Hepinize sevgilerim.
Idinkoo dhanna jaceyl iyo wanaag baan idinkaga tegayaa.